Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada mar kale. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa dagaalada ugu dambeeyey ama dagaaladii u dambeeyey, dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan. Maanta dagaal la isku riiqday ayaa dhacay, tiro laba mar ayaa la isku laabtay. Dagaaladaasi goobihii ay ka dhaceen iyo wixii dhacay iyo goobta hadda la isku horfadhiyay iyo dowladda wadanka Masar oo iyana sheeko yaable kasoo yeertay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad u mahadsantiina, soo dhowaada mar kale. Fadlan ka mid noqo saaxiibadan oo haddii ay tahay markii kugu horreysay oo ay YouTube-keena aragta, subscribe si Facebookna waad nala socotaa. Soo dhowaada mar kale. Waxaa la warinaya waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan la yiraahdo, muddo 2 maalin ah ama maalinta labaad waxaa ka soconaya dagaalo si ba'an la isugu riiqday oo u dhexeeya xoogaga militariga wadanka Suudaan oo ay taageerayaan kooxo kale, maleeshiyada, iyo kooxda la yiraahdo Dacmu Sariic ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ay taageerayaan. Weeraradii iyo dagaaladii ugu ba'naa ee saaka waxay ka dhaceen magaalada la yiraahdo Umusiyaala oo ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan la yiraahdo. Inkastoo militariga wadanka Suudaan markii hore magaalada ay gacanta ku dhigan, haddana dib ayaa looga biyo keenay oo mar labaad weerar la yaab leh iyo dagaalo la isku riiqday oo faraha la isla galay ayaa ka dhacay magaaladaasi. Waxaa la werinayaa hadda sida telefishinka Alcarabi iyo Aljaziira iyo Al Akhbaar Alqaahira ay warinayaan, intuba magaaladaasi ku wada sugan xoogaga Dacmu Sariic oo mar kale dib ugu soo weeraray magaalada iyo militariga wadanka Suudaan oo ay taageerayaan kooxo kale oo maleeshiyada. Wariyuhu waxa uu tilmaamaya in aroortii hore ee saaka militariga wadanka Suudaan ay isku dayeen dagaalo qarar oo deegaanadaasi kula wareegayaan, una suurta gashay markii ugu horreysay inay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee xoogaga Dacmu Sariic oo mar dambe soo rogaal celiyey ayaa suurtageliyey in militariga wadanka Suudaan iyo saaxiibadooda magaalada dib looga riixo. Haddana madaafici goosgoos iyo diyaarado dronisa ayaa la isku weeraraya. Dagaalkuna hadda waxaad moodaa inuu yara qaboobay. Militariga wadanka Suudaan ayaa wacd ku maray inay gacanta ku dhigi doonaan inta badan gobolada wadanka Suudaan ee waqooyiga, si gaara ilaa ay ka gaaraan magaalada Alfashar ee weerarka mucjisada uu ka dhacay bishan aan ku jirno sanadka 2025-ka. Weerarada iyo dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Meelaha saaka la isku farasaaray waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Baabinuusa oo ku taala waqooyiga wadanka Suudaan. Inkastoo dagaaladu ay soconayaan, diyaarado dronis ah iyo madaafiicda goobta diyaaradaha qumaatiga u kacan ay isticmaalayaan labada dhinacba. Inkastoo militariga wadanka Suudaan ay arrintaasi ku xoog badan yihiin, haddana dagaaladii saa ka dhacay kuma dhicin militariga wadanka Suudaan horumar weyn oo kii shalay la mid ah inay gaaraan. Magaalooyinkii goobaha lagu dagaalamaya waxaad moodaa inay ka adeeg yihiin kuwii hore. Xoogaga Dacmu Sariica ayaa iyaguna wacd ku maray furimaha hore ee dagaalka inaanay guulo badan ka keeni doonin militariga wadanka Suudaan. Waxaa jira qaar ka mid ah wadamada gobolku ay isku dayay in hawsha lagu dhamayo xal diblomaasiyadeed, hase ahaatee militariga wadanka Suudaan ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxaana uu yidhi: suurtagal ma noqon doonto inaan la hadalno kuwii magaalada Al-Shifa la yidhaahdo xasuuqii dunida ugu xumaa ka geystay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxda Dacmu Sariix oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa warinaya inaana marna dagaalka Suudaan looga guulaysan karin, hase ahaatee ugu dambeynta lagu qasbanaan doono uun inay markaa la wada hadli doono. Suudaan hadda waxaa ka dhisan laba dowladood ama laba xukuumadood ay kala hogaaminayaan generaalka militariga wadanka Suudaan hogaaminaya Alburhani iyo Maxamuud Dagalo ninka la yiraa oo isaguna ahaa ninka talinaya ama taliyaha kooxda Dacmu Sariic. Inta badan waqooyiga wadanka Suudaan waa lagaga xog badan yahay dowladda wadanka Suudaan, si gaara militariga talada xooga kula wareegay. Marka la eego dagaalada iyo weeraradii iyo weerar celiskii maanta ka dhacay waqooyiga wadanka Suudaan, si gaara gobolka Kurdufaan, waxaad moodaa militariga wadanka Suudaan dhibaato xoog leh inay wajahayaan. Telefishinka la yidhaahdo Alqaahira Al Akhbaariya oo kasoo baxa dowladda ama kasoo baxa wadanka Masar ayaa isaguna goordhow sheekay hable qoray. Waxaana la werinayaa in dowladda wadanka Masar hadda 100% si rasmi u shaacinayso inay taageerayaan dagaalka ka soconaya wadanka Suudaan, barbarna taagan yihiin militariga wadanka Suudaan. Wixii hadda ka horeeya xukuumadda Masar si rasmi uguma aan dhawaaqin taageero toos oo ay siinayso militariga wadanka Suudaan, laakiin sida telefishinkani uu warinayo, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Masar ayaa qorsheynaya diyaarado dagaalayo gantalo culus lagu daray hub inay u daabuli doonaan dhinaca iyo wadanka Suudaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo toddobaad ka hor dowladda wadanka Turkiga iyo Masar ay si weyn kaga hadleen labadan xukuumadood sidii laga yeeli lahaa marxaladda wadanka Suudaan. Xukuumadda wadanka Turkiga ayaa la warinaya hadda inay tahay agtarada ugu wanaagsan jilaysa dagaalka iyo goobaha furmaha dagaalada ee ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan. Diyaaradda daroonka ah ee Bayraktar la yiraahdo ayaa la warinaya inay tahay jilida iyo hardanka ka soconaya halkaasi diyaaradda keliya ee xoogaga Dacmu Sariic hadda nafta u keentay. Weeraradii dhacayna waxaa la warinaya militariga wadanka Turkiga khubaro ka tirsan in furmaha hore ee dagaalka wadanka Suudaan ay joogaan. Tani waxay imanaysaa iyadoo dowladda wadanka Turkiga fariin hanjabaad ah u dirtay Isutagga Imaaraadka Carabta, fariintaas oon ku sheegnay warbixintii tan ka horeysay. Haddiise aan kuga celiyo, waxay ahayd in xukuumadda Imaaraadka Carabta looga baahan yahay in si deg deg ah ay maleeshiyaadka Dacmu Sariici ugu sarto gudaha wadanka Suudaan. Haddii ay taasi dhici.
dhici weydana xukuumadda wadanka Turkiga in gacanteedu ay gaarto buqcad walba oo ka mid ah wadanka Suudaan. Sida kalena waxaa loo dhigayaa inay tahay fariin hanjabaad oo lagu khalkhalgelinayo isu taga Imaaraadka Carabta. Militariga wadanka Suudaan ayaa sheeganaya guulo hor leh oo maanta ay dagaaladu ka gaareen. Hase ahaatee telefishinada Aljaziira, Alcarabiya iyo Alqaahira ama inta badan warbaahinta ayaa tabinaya maanta guulo xoog leh inaan la gaarin. Dagaalo goosgoos ah iyo diyaarado drones oo ciidda ka badan ayaa la isu adeegsanaya, inkastoo militariga wadanka Suudaan ay garab siinayaan xoogo kale oo deegaanadaas ka soo jeeda. Dib intaan u kulmo doon, nabadgelyo.